Macquul, laakiinse haddii laabta qabiil, uqdad, xanuun kale oo kaaga jiro, waa iska nuucan oo kale. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa. Meel walba dunida ay ka joogtaan waxaan ii rajeynaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan maanta waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamij baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, barnaamijkaas oo lagu magacaabo Yes or No. U taabo qofkan yes, qofkan u taabo maya. May ma dooranaa qofka, may ma dooranaa qofka, laakiinse qofna dheh maya haddii aad ka heshay yacni dhaqamadiisa, stylekiisa, maxaa kale. Okay, barnaamijka waxba aan idinkugu daalin, barnaamijkan ayaan ka hadleynaa. Labadaas sawir ay dadka badanaa isticmaalaan, laakiinse asaliyan intuu ka yimid haddii la dhaho Soomaalinimo, yacni wadamo kale anaga shaqo kuma leyn, maadaama aan Soomaali nahay. Waxaa soo baahiyey ama baraha bulshada markaysii hore soo geliyey Asad Xaajiyo oo intaan ka salaamayo. Laakiinse Asad Xaajiyo siduu u isticmaali jiray? Wuxuu u isticmaali jiray dhalinyar hadday isla joogaan, isjecel yihiin, asxaabnana ah, in uu yacni marna dumarka oo dhaho barnaamijka yacni doorta ragga, mar ragga oo dhaho dumarka doorta. Laakiinse wax uqdadaya iyagoo isku heenin, wax cadaaban aysan ka dhexeynin. Balse muddo kadib muxuu isku bedelay? Soomaalidii oo dhan ayaa wada qabsatay. Ha wada qabsato, wax weyn maahan oo qofka waxaan markuu keensado in yacni hadduuba dadka in loola isticmaalo uu jecel yahay. Dad waxaa jira waxaanaa keenay oo dhaho may asa sidaa maahan, laakiinse barnaamijkii si qaldan ayaa loo isticmaalaybo. Labadiin xarash ma isku heysiin kale barnaamijkan ku ciilbax noo u taabiya. Fiiri adiga, baraha yaa ka neceb tahay? Heblaay soo maahan? Haa, barnaamijkan qabananoo kaale taabo. Barnaamijkii ay wuxuuba noqdayba in laisku ugaarsado, qofka qofkuu neceb yahay inuu u taabto, ama qof qofkoo yacni oo tuso taageera ama maalmahan xurduf ee ka dhexeyso. Xataa waxay arkaysiin dad caana in lagu dafiraaye, sida Naciimo, Naciimo Joker, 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 Naciimo Joker. Wiilkan ma aqoon waaye.
Waxaa ku weydiinayaa Naciimo Joker. Naciimo Joker mataqaanid, comedianka?
Joker xitaa ma aqaanaani.
Nimca Joker mataqaanid? Yes or no mid u taabee. Okay.
Nimca Joker ma taqaanid? May, ma aqaani. Oo Nimca Joker ma taqaanid? May. Barnaamijkan ayaa waxuubo noqdaybo in laisku ugaarsado. Naciimo yacni hadda waxaa qabo ama ee u dhaxdaa nin fanaana, laakiinse hortiisa ayay yacni Naciimo Joker magac lahayd. Mala dhahay maanta asi ayay magac ku yeelatay, oo waayo Naciimo magaceeda usoo halgantay. Waa gabadha keliya oo magaceeda usoo dagaalantay. Macquul, laakiinse haddii laabta qabiil, uqdad, xanuun kale oo kaaga jiro, waa iska nuucan oo kale.
Go-aanka iskale. Captain Bara.
Nin weyn macquul leh Babji, yes adaa ninka, yes adaa waa iga soo go'day, iga soo go'day. Yes uu leeyahay.
Ninkan anay iga soo go'day, igu qaado, yeesaa dhahaa. Yacni qof dhan meel lasoo fadhiisay jooskiisa inuu ka hadlo, haddana dhahaayo hebel yeesaa dhahaa, way iga soo go'day.
Sharma Boy.
Yaa $50 ani aan arkuweys isii, kaas magaciis waa sheeg sheegaa 2018, $50 ani aan arkuweys isii Virom anoo fadhiya, waa xasuustaa Baabjee ninkaas.
Sabab muxuu ku siiyey?
Yes as igu leeyahay.
Iiga sheekay, muxuu ku siiyey?
Baabjee taas waa dheer tahay, la akhriyo waay.
Iisoo gaabi.
Baabjee ninkaas anoo meel iska fadhiya Viroma oo derbi fadhiyo, lamada gacan iskor saaran tahay, usoo baabuur watas meesha soo maray. Ninaa jidka salaami, nina baabuurs hoos u dejiyey, nina asi caadi as u salaamay. Ana meel gees aan fadhiyo, meel okyaal buu sameeyay. Ninka salaam u arkay, ninka waxaa la Sharma Boy waa wale usuna waa ikasaayay, mar badan waa arki jir, waana i yaqaan. Waa u tagay, hayan le Sharma saaxiibkii iyo waran, maxaa oo kataluunka iyo xaaladaas ee caafimaadka. Okay, waan dhahay, warniyo ada Jabuuti ku maqnaadaysa, wax ii gelin yaqaan dhahay.
Jawaabkaas gacanta geliye inta $50 dhac igu siiyey.
Maasha Allah.
Waa xasuustaa, mar walba waa sheeg sheegaa ninkaas ani.
Waayahay.
Yes uu igu leeyahay.
Garashada iyo garaadka nimbo gooni loo siiyey, qof walbo laiskumagama darinya, laakiinse waa wiil yar haddana garasho leh, maasha Allah. Maadaama oo asigaba oo kuu qiray sheegay, anagana waxaan ku leenahay guul weligaaga. Barnaamijkan sida tan ayuu haddeer baraha bulshada caan ugu noqday. Qofkii qabiilkiisa isdiyaarsan tihiin, qofkii asiga ah yacni oo xoogaa dhaliilaysid, haddii maalmihii dambe ee xurjuf idin dhex martay, haddaa wax iska tatawanaysin, intaba wuxuu noqday mid aad uu ciilbixaysid noodaas aad taabatay oo keliya. Xarash baa haddii laisku haayo, no, waa lis dhaliilaa, no, waa laisku kacsiyahay, no. Barnaamijkaas oo hadda wuxuu yahayba mid maalin maalmaha ka dambeysaba sii kordhayo, dhalinyarada dhan ee soo sameynayso ayuu weli u isticmaalayo arrintaa idin sheegay, taasi oo ah xurjufba meeshay ka jirta ama yacni dhaliil dhaliil meeshay ka jirto in laisku soo aadiyo. Intaan ayaan jeclaystay. Haddaa hore ila joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Haddii aad igu cusub tahay, si ixtiraam leh ayaa waxaan kuu leeyahay subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Waawashaa Ziyo kule, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.